Ayaga keliyaan moodayay, laakiin waan dareensanaa in barashar kor uu jiro. Maalin kadibna waan maqlay in Cali Katiin uu amarka soo bixiyey isagu, oo uu yiri yani ii diiday isagu haddiiba taa dacwa tawxiid ay ku istaagayso. Cali Katiin waa maktabka dacwada xarakada Al-Shabaab ninka u qaabilsan gobolka Banaadir. Sidii baa horta tii masaajidkana ku istaagtay. Waa gurigeygaan ku ekaaday. Dii masaajidadii lasoo afjaray, madrasadii baan marmar tegi jiray. Madrasada de macalimiinta kale a ku filan. Halkii anoo iska jooga ayaa ciidamadii dowladda iyaguna duulaana waa yimaadeen. Habeennimo anoo gurigeyga jiifa, 13-kii bishii sagaalaad in ahayd baan filayaa, ayay weerar soo qaadeen. Ciidan lasoo diray oo la yihi waxaa la yidhaahdaa Duufaan. Duufaan waa ciidamada nabad sugid.